Guddiga sare ee ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in guud ahaan ay joojiyeen dumarkii soo geli jiray garoonka kubadda cagta magaalada Jijiga. Guddiga sare ee tartanka 11aad ee ciyaaraha gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ee ka socda waxa uu ku wargelinaya, ay yidhahdeen, dhammaan taageerayaasha ciyaaraha in laga bilaabo maanta la joojiyey soo gelitaanka dumarka garoonka kubadda cagta magaalada Jijiga. Guddiga ayaa sheegay in iyadoon lagu xadgudbayn dumarka sharafta leh, haddana waxaa jira, ay yidhahdeen, kooxo yar kuwaasoo xamaasadu ka tira badato, islamarkaana ku kaco hadal lid ku ah anshaxa, dhaqanka, hadafka tartamada iyo sidoo kale dhaqankeena wanaagsan, ay yidhaahdeen, kuwaasoo keena falcelino naceeb ku dhisan. Haddaba guddiga ayaa sheegay in go'aankani uu socday maalmihii lasoo dhaafay sidii loo gaari lahaa, waxayna sheegeen shir qaatay muddo dheer in ugu dambeyn lagu go'aamiyey in dumarka laga mamnuuco garoonka. Waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay abuureen qalalaasyo iyo sidoo kale waxyaaba ka hor imaanaya anshaxa, waxayna sheegeen inay ku adkeysanayaan in guud ahaan garoonka ayna imaan karin dumarka taageerayaasha ah, kuwaasoo u imaanaya inay u sacabtumaan kooxda markaasi ay taageeraan. Cabdixakiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.